Wararka ka imaanaya deegaanka Haraale oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galguduud ayaa sheegaya in dagaalo xoogan oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu dhex maray laba maleeshiyo beeleed oo walaalo ah. Dagaalka dhex maray labada maleeshiyo beeleed oo ahaa xoolo dhaqato ayaa la sheegay inuu ka bilowday arrimo la xidhiidha dhul daaqsimeed sababay inuu dhaco dagaalkan khasaaraha geystay ee dhex maray labada beelood. Inta la xaqiijiyay dagaalkaasi waxaa ku dhintay ilaa lix ruux, waxaana ku dhaawacmay sideed ruux oo kale, kuwaasoo dhaawacyadooda la kala geeyay magaalooyinka Balanbale iyo Guriceel ee gobolka Galguduud. Dadka ku nool deegaanka Haraale waxay sheegeen in dagaalkan uu yahay mid kusoo noqnoqday deegaanka, waxaana dhowrkii sano ee lasoo dhaafay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Galguduud iyo Mudug ka dhacay dagaal beeleedyo u dhexeeya maleeshiyaad wada deega deegaanada gobolka Galguduud. Wardaadan Bulsho TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.